Ururka qareennada Somaliland oo maanta kulan degdega ku yeeshay halkani oo ah xafiiskooda ayaa waxay wax laga xumaado ku tilmaameen in wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ay waaran u soo jartay garyaqaano u doodayay shacabka ka cabanayay saacadaha ay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa u soo jeedisay inay bulshadu iibsadaan. Ururka qareennada ayaa waxay kulankoodani ku lafagureen caqabadaha ka dhalan kara waaranka loo soo jaray garyaqaanadaasi, waxayna sheegeen inuu sharcigu u bannaynayo inay u doodaan bulshadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan ururka qareennada ayaa warbaahinta la hadlay.
Waarankaasoo daba socday qareennadaas soo sheegay inay u doodi doonaan saacadaha cusub ee la sheegay inay wakaaladda biyuhu ku bedeli doonto saacadihii hore ay dadka iibisay, inay saacado cusub ku bedeli doonto, saacadahaasina qiimahoodu uu yahay $50. Markaa qareennadii dad ka midii ay u soo dacwoodeen ee ay sheegeen in maxay ahayday ay u doodi doonaan oo ay sharciga hortiisa uga doodi doonaan, ayaa iyagiiba waaran loo soo jaray se la sheegay, oo ka mid yahay qareen Cabdiraxmaan. Waarankaa loo soo jaray qareennadaasi ayaanu sheegaynaa inuu sharci darro yahay.
Dalku dastuur buu leeyahay. Dastuurka ayaa damaanad qaaday xorriyadda asaasiga ee muwaadinka, sida ku cad qodobka 28aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaad moodaa qaabka ama nidaamka ay u shaqaynayaan maxkamadihii dalku inay cadaalad dhaanto maxkamaddii badbaadada, inay maxkamaddii badbaadadu cadaalad dhaantaad moodaa. Waayo, maxkamadda badbaadadu waxay ka xishoon jirtay inay xidhaan qareenka u doodaya dadka xidhan ama dadka dacwoonaya. Maanta maxkamadii waxay marayaan inay qareemadii u doodayay dadka inay yidhaahdaan ay waaran u jiraan oo yidhahdaan uma doodi kartaan. Arrintaas waa arrin aada u foolxun.
Waxaanu u aragnaa in tallaabadan iyo kuwo kale ka horreeyey in ay caqabad iyo carqalad ku tahay shaqadii garyaqaannimo, isla markaana ay muxuu ahaa khalkhal gelinayso. Haddii garyaqaanadu shaqayn kari waayaan, dhammaan dadka reer Somaliland ee tabashooyinka iyo cabashooyinka qabaa waxay noqonaysaa inay u maamulaan ama u maraan hawshaa si aan sharci ahayn oo nabadgelyada iyo muxuu ahaa horumarka Somaliland caqabad iyo carqalad ku noqonaysa.
Maalmahanba waxaa ururka qareennada kusoo noqnoqonayay muwaadiniin badan oo cabanaysa oon halkan ku liisgaraynay. Muwaadiniintaas waxa u badan ee ka cabanaysa waxa weeye tamartoodu ma awoodi karaan inay $50 siistaan saacad. Saacadoodii hore u nool maxaa saacad kale loogu bedelaya? Intaasi ka cabanayeen. Dowladdu haddii ay diiddo in waaxdii garsoorka loo cawdo oo ay diiddo in sharciga iyada lagula doodo, maxay doonaysaa? Waaxda garsoorku waa waax dowladdii ka mid ah, isla sharcigii baa lagaga cabanayaa, nidaamkii sharciga bay muwaadiniintu raacayaan. Hadday diidan tahay in laba cawdo iyada lala doodo oo weliba shuruucda dalka lagula doodo, dowladdu maxay doonaysaa? Ma iyadaa dadkii kicinaysaa mise iyadaa dadkii dejinaysaa? Xaqiiqatan iyadaa dadkeedii dilaysaa. Dowladnimada ceeb bay ku tahay inay tidhaahdo leylama doodi karo. Cid kasta waa lala doodi karaa. Madaxweynaha qaranka ugu sarreeya haddii maanta dacwadna looga keeno, xaq muwaadiniintu waxay leeyihiin inaanu dacwadahooda dastuuriga u gudbino.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ururka qareennada Somaliland oo hadalkooda sii wata ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen laba murashax oo ka tirsan xisbiga mucaaridka UCID, kuwaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ku jiray xabsiga.
Maxamuud Axmed Jaamac, Raage Axmed Yuusuf, labadaasi murashax oo shaaciyey inay ka sharaxan yihiin xisbiga UCID, waxaa toddobaad ka hor loo laga soo xidhay iyagoo howlahoodii nolol maalmoodkoodii caadigaha ku jira. Waxa keliya lagu haystaana waxay ahayd maxay isu sharaxdeen, taasoo ah in qofkaasi muwaadinka ah tasarufkiisa caadigaha laga hor istaagay, tasarufkaasoo cidda u damaanad qaada ay tahay dastuurka oo sharciga ka ugu sarreeya ah, sida uu dhigaya qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo muwaadin kasta xaq u siinaya inuu wax doorto iyo in la doorto. Arrintaasi waa arrin uguba, waa markii u horreysay ee Somaliland ka dhacdo, waa arrin fadeexad ku ah qarannimada Somaliland, waa arrin fadeexad iyo ceeb weyn ku ah, isla markaana cambaar ku ah geedi socodka dimuqraadiyadda aynu ku naaloonay. Waxa ay tahay oo arrintaasi keenaysaa labadan muwaadin marka laga yimaado ay hordhac u noqon kartaa iska daa laba muwaadin oo u tartamaya golayaasha, in hadhow tolan ay iman doonto in guddoomiyaasha xisbiyada la yidhahdo madaxweynenimo uma tartamaysaan.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa?
Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?